Maanta wixii ka dambeeya, wixii la yimaada ee dhibaato geysta, xukuumaddu waxay ka qaadaysaa tallaabo adag oo sharciga waafaqsan oo aan tudhaale ku jirin.
Ciddii wax samaysa ee arrimaha la dhammeeyey wax u dhowa ku kacda, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaaday oo deg dega baa layidhi.
Labada beelood waa laba beeloodoo walaalaa, weligoodba wada joogay, aan kala tegayn, dibna u kala tegayn, horeyna u kala tegin.
Amaawiirta go'aannadan ka soo baxayna waxaynu ballan qaadaynaa inu diyaar u nahay inaan fulino oon ilaalinno.
Maanta aad ayaan u faraxsanahay annagoo degmadii Saylaca ama gobolkii Salala oo maanta shaqaaqad yar ee halaan ka dhacday ee wax ku dhintay ayna jirin, laakiin isfaham waaga ahayd, si caafimaad qabna oo nabad qabta han maanta aan u soo xidhnay oo noogu soo dhammaatay. Mar kaste waxaan leehay bulshada labada dhinacba, laba dhinac maahae, waa dhinac isku dhinac unbaa tihiine oo dad walaalaa tihiin oo isdhale. War innaguna shidaalka intaa leeg iyo dhibta intaa leeg iyo dawladda intaa aan soo dhibnay iyaanan maanta intii ka dambaysa soo dhimin, waxaanan waxba ahayn inaan ugu yeedhnana oo innaguba aan dhammayn karnay oo cambiro saalaxaada inaanan kala jiidjiidin ayaan odhan lahaa.
Si gaar ugu mahadnaqayaa cuqaasha arrinkan u guntaday sidii ugu quruxda badnayd ee nabadda iyo sharaftii milgaha lahayd. Ilaahay baana mahadda iskale. Kolley hadalka sii dheerayn maayo, arrinkuna si nabadgelyo oo qurux badan oo xasiloon baa nooga soo dhammaaday, waanad mahadsantihiin.
Amadii maanta soo baxay ee nin waliba koobigiisii ama wixii kaga beegnaa haysto, waxaa bundhig u ah heshiiskii iyo nabadgelyada in la wada ilaaliyo. Waynu isla qaadanay. Labo, inta la helayo wixii ka horreeyey dhaawacyadaa iyo arrimaha aan dhammaynay ee arrina noocuu doonaba ha noqdee, ballanta dawladda xaggeeda ka iman doonto annagu wakiil ka nahay, intay ka imanaysa ciddii wax samaysa ee arrimaha la dhammeeyey wax u dhowa ku kacdaa, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaaday oo deg dega baa layidhi. Cid walibana waa istaa, cidda fulinaysaana waa gobolka, waa guddoomiyaha, taliyaha qaybta iyo taliyaha gaaska yaa fulinayo, fulintii looga fadhiyaa. Idinkana laydinkama rabo, idinkana laydinkama rabo. Waxaa mas'uuliyaddaasi saacaddaa laga bilaabo ku wareegtay uu wasiirku saxeexay waa gobolka. Carabi labadiis daambo way isdiidaan, adduunyada waxa laga wada dhacan dhigmado baa laga taliyaa. Waxaani waa qajeexa yaroo fudud bay ahayd. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku boorinayaa, anigu raggani raggii aan islahaa meelaha kale haddii ay wax ka dhacaan gurmadka way kula gelayaan. Ilaahay baa saaguga ayaa tihiin labadiina dhinacba. Gobolku wuxuu leeyahay ninqar lagu xisaabtamo oo kaalin walba kaa buuxiya, tu qaran tu gobol ayuu leeyahay. Taariikh aad u lahaataan, laakiin haddana raggu way isdaba maalaane, laysma garan maalo. Raggii haddaba halkan gobolka Salal lagu cadcaddaa Ilaahay buurahan buu ka dhaliyey. Waa idinkaa inta badan labadiina reer bay ka soo jeedaan ee degmada Saylac u dhashay.
Uqaashana waxaan leeyahay, uqaashu waxay ka talinaysaa nabadgelyada. Wuxuu kolkaad aragtay saansaantiisa inaad ka hor tegto ood qabato xal bay leedahay. Marka ay wax dhacaan inaad ka daba tegtana xal bay leedahay. Inta aan ka daba tegi lahayn, inta hore aynan wax dhicin aan ka hor tegnaan leeyahay haddaan uqaasha nahay. Labada beelood waa laba beeloodoo walaalaa, weligoodba wada joogay, aan kala tegayn, dibna u kala tegayn, horeyna u kala tegin.
Maanta farxad noo ah, waxaa naga soo gabagabooday shirkii intaasoo maalmo, 5 maalmood loo fadhiyey, laba arrimood oo muhiima: arrinta nabadgelyada iyo wixii dhaawacyo ahaa oo labadaba bayskoodii la dhigay. Wixii dhaawacna kala gaadhay waynu kala qaadannay sidii caadada ahayd. Waxaa kale oo iyadana nooga suuro galay in nabadgelyadii aynu qaadanno, nabaddii qaadannay. Amaawiirta go'aannadan ka soo baxayna waxaynu ballan qaadaynaa inu diyaar u nahay inaan fulino oon ilaalinno.
Waxaan leenahay dadkaana, waxaan leenahay xishoodo, Alla ka yaaba.
Dadkan waa dad wada dhashay, haddii baydankeeda leeyahay meel lama kala tegayaan. Maantana waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay hawshii aan soo gallay muddada intaa leeg ay si khayroo nabada noogu dhammaatay. Wixii dambena waa in aan ka digtoonaanno oon iska ilaalinno awaamiirta dawladdu ay soo bandhigtay.
Ilaahay baa mahadle inaga soo gebagabeeyey shaqaaqadii halkan ka dhacday iyo dhibaatadii yareed dadka u dhaxaysay. Horta waa markii koowaad ee dawlad intaa leeg iyo dad intaa leeg iskugu yimaadaan tuulada Sheekhawaare iyo arrimaheeda. Taasi waa mahad Ilaahay oo horta waan uga mahad celinaynaa. Arrinkii aanu soo dhammaynana isla qaadnayna waan ka mahad celinaynaa. Hadalku hadduu dhammaado lama sii dhex galo oo lama sii waxeeyo.
Sheekhawaare oo 20 gaadhi ay joogaan 74-kii markii ololihii maanta ku xigta. Waxa ay u yimaadeenna waa wax yaroo ay cuqaashu dhammayn karto iyay ahayd. Doqonnimay nagu tahay horta.
Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa inuu noo fududeeyey hawshaasi qurux badan ay noogu dhammaatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa bulshada deegaanka Sheekhawaare ee labadan, maxaan ku dhahdaayey, bulsho keliya weeyi, laakiin waa labadayda garab weeyaan, waa abtiyaashay iyo tolkay weeyaan. Way noo fududeeyeen, waan uga mahad celinayaa hawsha ay nala qabteen, sida quruxda badan ay noo soo dhoweeyeen, go'aammada dawladdana ay u soo dhammeeyeen. Hadday diidi lahaayeen maanta sidan ma ahaateen, laakiin iyagaa hawsha u badan qabtay, hawsha ugu weyn iyagaa qabtay. Ilaahay ka jasaa'i siiyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka noogu daro. Kalsoonidaa ay maanta bixiyeen ee ay dadkii isugu soo dhoweeyeen weligood inay ku hayaan. Halkan taariikhdeeda ku noqon maayo, waa la garanayaa. Waa dad isku dad keliya weeyaan, laba dad ma kalaha, ummad keliya weeyaan. Wadajirkiina ilaashada. Waxaad ku soo dhowaataan wadajirkii iyo kalsoonidii iyo midnimadii awalba boqolaalka sanaad ku soo noolaydeen. Ku soo dhowaada oo midnimadiina ilaashada. Madaxweynaha qaranka wuxuu nagu dardaaray iyo madaxweyne ku-xigeenkuba inay ka maxaan ku dhahay dad abaaraysan oo dhibaataysan inaan dana dhibaato kale loogu daro. Aad bay uga welwelsan yihiin, uga welwelsanaayeen.
U nimi waxay ahayd waa nabad. Waxa ugu qaalisan bila'aadankana waa nabad. Runtii waxaa halkan iiga soo baxday gobonnimo reer Sheekhawaare inay gob yihiin. Labada reer ee isqabtay shayddaanunbaa ka adeegaye inay laba reer oo istirsanaya oo walaala ah oo gobonniba ka muuqato ay yihiin ayaa ii soo baxday. Ilaahayuna waxaan uga baryayaa inay gobonnimadaa ku joogaan. Xukuumad ahaan go'aannadii aanu soo saarnay ee aanu halkan qolo waliba way haysataa go'aankeedii. Maanta wixii ka dambeeya, wixii la yimaada ee dhibaato geysta, xukuumaddu waxay ka qaadaysaa tallaabo adag oo sharciga waafaqsan oo aan tudhaale ku jirin. Waayo, qofka dhib geysta ee dhibaatada wada haddii aan isagii tallaabo laga qaadin, dhibtaasi waxay gaadhaysaa dadaan waxba ku lahayn oo badan bay gaadhaysaa. Odayadana waxaannu ka codsanaynaa, marka ay dhibaato adduunka way dhacdaa, markay wax dhacaan inay dawladda ka war sugaan inay tallaabadii ku habboonayd qaaddo iyo in kale. Ballan baannu qaadaynaa in aanu tallaabada ku habboon qaadno oo cuqaasha la shaqayno oo isberber taagno oo aan cuqaasha baawargarayno, oo cidda ay yidhaahdaan ha la soo xidho xukuumaddu ay soo xidho, cidda ay yidhaahdaan magta ha soo bixiso inay xukuumaddu la shaqayso cuqaasha. Waayo, amnigaa ku jira. Ninka magta bixin waaye waannu u qabanaynaa. Horena waannu ugu ballan qaadnay, iminkana waa go'aan xukuumadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an in ummadda la walaaleeyo. Waxaa in badan dhacda inay siyaasiyiintu aanay jeclayn in dadka oosha ee meel wada yaallaa inay isku duubnaadaan, laakiin madaxweynaha waxaa ka go'an oo siyaasaddiisu ay tahay oo annaguna aannu kula shaqaynaynaa waxa weeyaan inay dadku walaaloobaan. Dadku markay walaaloobaan bay qaranka wax u yihiin, naftooda wax u yihiin, magaaladooda wax u yihiin.
Annagana markaasay wax noo yihiin. Siyaasaddana waxba laguma waayo, midowga dadkaaga ayaa wax lagu helaa, kala qaybintooda, isku dirkooda, intaa midna waxba laguma helo. Markaa reer Sheekhawaare, waxaannu halkan idinka ballan qaadaynaa, aanu idiin sheegaynaa in ciddii dambe ee wax samaysa tallaabo laga qaadi doono. Aad taa ku qanacsanaataan sida go'aannadaa aad haysaan qoranna ku qoranna. Waxa weeyaan arrimaha kale ee hore u jiray ee tabashooyin kale ee deegaanka leh ee dhulka leh ee beeraha leh ee waxaba leh, maalinteeda ayaa laysaga imanayaa oo xukuumaddaa idiin soo muddaynaysa. Waxaynu rajaynaynaa sidaa walaalnimada ah ay iminka ku dhammaatayna inay ku dhammaan doonto, inay xukuumadduna go'aano adag ka soo saari doonto. Walaalnimadii aad lahaydeen ee aad caadada idiin ahayd ayaa idiin soo noqotay. Qalbi furan baan annaguna waannu idinku faraxnay, farxad baannu kala tegaynaa. Intaa inaad sii adkaysaan, cuqaashana waxaan u ballan qaadaynaa inaanu la shaqaynayno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.